Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka, isla mar ahaantaan aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Maxamed Ibraahim Axmed oo inii dhiga maadada biologiga. Waxaanu dhiganaa maadadeeni biologiga, waa form one iyo termkii koowaad. Cashirkaan dhiganayna waxa weeye xagga taxanaha, waa cashirkii 12aad ee xagga taxanaha, cashirka termka hore. Pagekaad kala soconaysaana waxa weeye waa page 43 ayadu ka eegeysaan. Waxaa la dhaha chapter 4 oo ah land preparation. Land preparation markaanu leenahay waa habka meeshii wax lagu beerayey loo diyaariyo ayaa la yidhaha land preparation, kaasoo mari doona dhowr xaaladood mari doona. Xaaladahaas oo ah in marka hore meeshii la jiro, isla mar ahaantaana laga guro waxyaabihii ku yaalay, ciiddii la rogo, buraanburtii laga guro iyo dhagaxaantii, dabadeetna meeshaasi wax lagu beero. Markaas si seed bedkii loogu sameeyo meel ku habboon oo wax ka bixi karaan. Land preparationka aynu ka hadlayna waxa weeye waa for crop production. Land preparation waxaa la dhahdaa waa diyaarinta waxa weeyaan dhulkii wax lagu beerayey, iyadoo loo wax loo diyaarinaya waxay tahay inay crop production la sameeyo. Marka midhihii la beerayey waxay u baahan yihiin land preparation wax la dhahdo. Waa maxay haddaba, arday, land preparation muxuu yahay? Land preparation is the initial activities wey, waa activityga koowaad ama waa ficilka koowaad ama waa actionka koowaad that are carry out ee on land, ee laga fuliyo dhulkii lagu sameeyo, to make it suitable, si looga dhigo mid ku habboon, for crop production, in crop production la sameeyo ama wax soo saar la sameeyo. Taasi baa waxaa loo yaqaanaa land preparation. Marka mar haddii la doonayo in wax la beero, meesha wax laga beerayo waa in la diyaariyaa marka hore. Diyaarintaasina waxay noqonaysaa marka hore kow, marka laga yimaado clearingkii ama in dhirtii laga guro, waxaa ku xiga primary and secondary cultivation wax la dhahdo ayaa lagu sameynaya. Marka ploughing baa lagu sameeyaa. Ploughing micnaheedu waxa weeye waa in ciiddii la rogo, deetana digging lagu sameeyo, qoditaan. Dabadeed marka la qodo waxaa la sameynaya wax loo yaqaano harrowing, oo ay micnaheedu tahay, ereyga harrowing micnaheedu waxa weeye waa in buraanburadii iyo dhagaxaantii laga dhex guro, waxyaabihii ciiddii burburnayd ee meesha ka soo baxday in laga guro ayaa loo baahan yahay. Marka taasi baa loo yaqaanaa what we call land preparation, oo ka hadlaya chapterkiinan afraad ee ah form one-ku. Haddaba land preparationku waa initial activity that is carried out on land to make it suitable for crop cultivation. Waa definition kaloo la micno una, taasoo odhanaya land preparationku waxa weeye waa initial activity, waa activityga koowaad ee laga fuliyo beertii si suurtagal looga dhigo in laga wax soo saar laga sameeyo ama meeshii wax lagu beeri karo. Marka si ay meesha u noqoto mid ku habboon in wax lagu beero, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo land preparation. Iminka halkan saan ka arkayno jentuskan ama buuggiina uu ku yaalo, buuggiinana sawirkaasi ku yaalay, wuxuu sameynayaa ninkaasi cagaf ayuu isticmaalaya ama tractor, taasoo lagu rogayo ciiddii. Ciiddii baa la rogaya si ay ciiddan u noqoto. Markaa primary cultivation iyo secondary cultivation labadaba lagu sameynaya. Secondary iyo primary labadaba lagu sameeyaa. Ciiddii baa la rogaya, dabadeetna waxaa lagu sameynaya waxyaabihii saidkaa in laga dhex guro ayaa lagu sameynaya. Okay, waa maxay haddaba, ardayo, muhiimadda ay leedahay in la sameeyo land preparation, in dhulkii preparation lagu sameeyay? Waa maxay faa'iida ay leedahay? Preparation of seed bed, diyaarinta loo diyaarinayo seed bedku. Seed bed waxaa la dhahdaa waa meesha iniyaha lagu ridayo ay ka biqlayaan. Seed bed waxa weeye waa meeshii seedka lagu ridayey ama iniyihii la beerayay lagu ridayey in la diyaariyay. Ereyga seed bed markaa micnaheedu waxa weeyaan waa piece of land that is ready planting, Waa qayb dhulka kamida taasoo ku habboon ama loo diyaariyey ama diyaar u ah in wax lagu beero. Is important. Haddaba seed bedka in la diyaariyayo waa muhiim, because, maxaa yeelay, shantan faa'iide ayuu leeyahay. Faa'iidada ay leedahay land preparation waxa weeyaan waa shan. Shantaasina waxay kala yihiin: kow, it kills weeds. Waxyaabaha lagu sameynaya marka dhulkii lagu sameeyo preparation ee la qodaayay, faa'iida ay leedahay waxaa kamid ah it kills weeds, inay weedskii ama waxyaabihii meesha ku yaalay ee geedihii yaryaraa ee dhirtan ku caqabadda ku noqonayay in meesha laga qoro. Kow, let manure to get in soil. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa kamid ah in manureskii iyo waxyaabihii organic manureskii ee macdan mataqaanaa fertilizerskii au geedku u baahnayay inay ciidda dhex galaan. Digadii iyo waxyaabihii dusha ka yaalay ama dhirtii daadatay ee manureka ahaa ee organic ahaa ee ciidda fertilize garinayay ee ciidda ka dhigaya mid ku habboon in wax ka soo baxaan, waxyaabihii oo dhani oo ciidda dusheeda yaalay inay ciidda gudaheega galaan bay sahlaysaa. Marka ciiddii baa la rogaya, waa la rogaya. Allows, waxay u ogolaanaysaa, plant roots, xididadii dhirtu ay lahayd, to penetrate in the soil. Ciiddii marka la rogo, ciiddii jileec bay noqonaysaa, xididadiina waxaa u fududaanaysa inay ciidda hoos u galaan. Taasina waa third important of land preparation, waa qodobka saddexaad ama waa faa'iidada saddexaad ee in loo diyaar garoobo in la sameeyo land preparation. Waa qodobka saddexaad ee muhiimadda saddexaad uu leeyahay. Faa'iidada afraad ee preparation of seed bed ay leedahay waxaa kamid ah it aerate the soil. Ciiddii marka la qodo ee la rogo, waxay yeelanaysaa in ay yeelato maxay? Inay gasho hawadii gasho. Marka hawo meelo daldaloola ayaa loo sameynaya, daldalool ayay yeelanaysaa, dabadeetna ciiddii hawada ayaa galaysa. Make planting. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa kamid ah in la sameeyo planting material easy to grow. Planting materialska ama shayadii la beerayay inay si easy u koraan ayay u sahlaysaa, maadaama ciidda jilicsan tahay, plantingkiina wuu sahlanaanaya. Marka this is the five important of land preparation wey. Importance of land preparation waxaa kamid a baan idhi in seed bedka meeshii lagu ridayay la diyaariyo. Faa'iida ay leedahay waxaa kamid a shantan. Kow, it kills weeds. Weeds waxaa la idhahdaa, ardayo, waxa weeye waa geedaha yaryar ee ka hoos baxaya meeshii ama meesha ku yaala meeshii wax laga beerayay. Weedskaasaa laga guraya. Markaa killskii baa la leynayaa oo la gurayaa geedahaasi aan faa'iidada lahayn ee macdantii iyo biyihii iyo cadceeddii la qaybsanaya seedkii noo soo baxayay. Taasaa markaa meesha laga saaraya. Allows plant. Waxaa kale faa'iidada kale waxaa kamid ah waxay u ogolaanaysaa dhirtii, xididadii dhirtu inay dhex galaan maxay? Ciidda. Sidoo kale waxay u ogolaanaysaa waxyaabihii organic manureskii inay ciidda dhex galaan iyaguna, maadaama dusha yaaleen geedihii daatay iyo digadii iyo wixii oo dhan. It aerates, waxa weeyaan, the soil. Hawadii, ciiddiina hawo ayay helaysaa. Waxay suurtagal ka dhigaysaa ama waxay planting materialskii bay u fududaynaysaa inay koraan iyaduna. Waa faa'iida ay leedahay. Operations of land preparation. Operationka waxa weeyaan howlgalka in land preparation. Sideebaa loo sameeyaa land preparationka? Sideebaa looga howlgalaa? Operations carried out during land preparation include, operationska la sameeyo ama la fuliyo xilliga land preparationka waxaa kamid a: kow, clearing land before cultivation. Kow, qodobka ugu horeeya waxa weeye waa in marka horeba dhirtii meesha laga wada guro. Dhirtii beerta meesha la doonaya wax laga beero waa in dhirta laga guro marka hore, oo dhirtii lagu sameeyo ama sawing ama faasa lagu gooyo ama gudun ha lagu gooyo ama saw oo mishaar ha lagu jaro ama cagaf ha la geliye, wixii baa la jaraya. This removing all trees. Tani waxa weeyaan markaa in la go removing all trees, in la gooyo dhammaan dhirtii oo dhan, vegetation iyo waxyaabihii ka baxay meeshan dhammaantood, from the surface of the seedbed. Meesha wax laga beerayo ee loo diyaarinayo in midhuhu ay kasoo baxaan ee wax lagu beerayo, waa in surfacekeegii dhirta laga wada guraa. Waxaa lagu jaraya waxa weeyaan by axe oo ah faaskiya, saws oo ah minshaartiya, ama bulldozers wax weeyaan waa cagafta dhulka loogu talagalay ee dhulka cagaftaasi ee qoditaanka loogu talagalay baa lagu xadaya iyadan. Waay dhirtiiba iyaa lagu guraya. Marka dhirtii meesha laga dhamaynaya. Meesha wax la doonaya in wax laga beero ee beer laga dhigo, waa in dhirta noocyadeedii kala duwanida ka baxday, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, waa in laga guraa. Ka labaad waxa weeye, operationka labaad la sameynaya waxa weeye primary cultivation baa dhahdaa. Primary cultivation waxa weeyaan this is the practice of opening up. Tani waxa weeyaan markaa waa banaynta la banaynayo dhulkii by using traditional tools, iyadoo la adeegsanayo traditional tools oo oxen. Dibi baa lagu qodayaa meeshii. Meeshii baa waxa weeyaan maadaama wixii laga guray, waa dibi baa lagu qodayaa, or ploughing using tractor, ama waa la rogayaa oo ciiddii baa la rogayaa iyadoo la adeegsanayo tractor. Waxa la dhahdo tractorku waxa weeyaan waa cagafti. In order to remove, si looga meesha looga qaado ama looga waxa weeyaan looga saaro weedskii, geedihii yaryaraa, shrubskii, geedgaabkii, and legumes, iyo dhirtii kale midhaha lahayd ee meesha ka baxday, wild Wild cropska loo yaqaanay. Marka geedgaabkii iyo geedihii yaryaraaye weedska loo yaqaanay ee dhirta meesha hore marka horeba dhibaatada ku keenaysay in meesha ay ka baxaan, intaba waa laga guraya. Waa primary cultivation baa. Secondary cultivation, marka in ciiddii la rogo ee dhirtiina la wada gooyo, secondarygu muxuu yahay? Marka saddexaad secondary cultivation waxa la dhahdaa waa practices kuwaasoo la fuliyo on seed bed, meeshan wax laga beeray ayaa lagu fuliyaa, before planting, inta aanan wax la beerin. These activities include, activityyadana waxaa kamid a markaa harrowing. Wax la dhahdo harrowingku waxa weeye waa in ciiddii maxaa lagu sameeyaa? Waa in ciiddii dhammaanteed, waxa weeyaan, waxyaabihii burburnaa ama dhagaxaanta soo baxay ciidda laga dhex guraa dhammaantood. Harrowing baa la dhaha. Marka this harrowing, harrowingku waxa weeye waa in meesha laga guraa maxay? Waxyaabihii burburka ahaa, ciiddii burburnayd, dhagaxaantii, dhirtii jajabtay, wixii o dhan baa in lagu sameeyaa. Deetna waa inaa ridging la sameeyaa oo meelihii tuura tuuraha la simaa, leveling la sameeyaa oo surfacekii la isku simaa, haddana la rogaa oo rollingka lagu sameeya. Dabadeed it depends on the crop you plant, laakiin waxay ku xidhan tahay nooca dhirta ee aad meesha ka beereyso ayay ku xidhan tahay secondary cultivation in la sameeyaay, taasay ku xidhan tahay. Marka biyihii baa la kala yara joojinayaa, moosas baa loo sameynaya, qaababkaasaa yaa loo waxeynaya. Marka subsoiling baa jirta iyadna, oo qaab waa ta afraad ama operationka afraad ee meesha laga fulinayo, meesha lagu beerayo wax. Operationka afraad ee lagu sameynaya waa subsoiling. This is the process of breaking hard pans which form as a result of cultivation at the same depths of a number of years. Waxyaabaha kale lagu sameynaya waxaa kamid a waxyaabihii ku hadhay muddo dheer, maadaama meesha wax laga beerayey ayaa iyagana maxaa lagu sameynaya? Breaking baa lagu sameynaya, burburinaya ciidda burburnaatay iyo dhammaan wixii meesha yaalay ee gudaha ama depthiga gudaha ku jira, muddo dheerna ku jiray, waxaa lagu sameynaya in meesha laga guro. Qodobka shanaad ee la sameynaya waxa weye waa minimum tillage. Wax dhahdo minimum tillage waxa weye wax kale maaha. This practice are aimed, kan waxa ujeedadiisu waxay tahay minimum disturbance of soil, waa in la baahiyey ciiddii, while maintaining optimum physical conditions required for the proper crop growth. Waxaa loo baahanyay markaa in ciiddii la sameeyo, in ciiddii la baahiyo oo waxa weeyaan lana ilaaliyo physicalkeegii, waxyaabihii ku saadkay ee aan loo baahnayn in meesha laga saaro, si ay croptii si fiican ugu barto ama si habboon ay uga baxdo ayaa iyadana la sameynaya. Waa qodobka shanaad ee loo yaqaano waxa weeyaan operationsku. Markaa waxa weeye operation waxaynu kusoo sheegnay waa ficilada laga fulinayo meeshan wax laga beerayo. Kow baan nidhi clearing baa la sameynaya, in dhirta laga jiro. Primaryguna waa in ciiddii la rogo. Secondarygu waxa weeye waa in ciidda waxyaabihii markii la rogo, dhagaxaantii wixii laga dhex guro. Saddex, subsoiling baa la sameynaya oo ciiddii waxyaabihii dusha yaalyaalay ayaa iyadna laga gurayaa ee muddo marka muddo wax laga beero ku hadhay. Dabadeeta waxaa la sameynayaa in la ilaaliyo ciidda ay wax ka soo baxayaan, physicalkeega waa in la ilaaliyo, ciidda muhiimkaana waa in la qaadin. Haddaba waxaa jira waxa lahahdo drainages. Drainagesku waxa weeyaan wuxuu opposite ku yahay irrigationka. Waxa la yihahdo haddii dhir ay meel ka baxayso, waxaa lagu sameeya waxa loo yaqaano irrigation. Irrigationku waxa weeyaan waa waraab. Haddaba drainageku wuxuu ka soo horjeedaa ama uu opposite ku yahay waxa loo yaqaano irrigationka, oo waraabkiibuu kasoo horjeedaa. Tusaale ahaan water drainage maxay tahay? Water drainage waa in biyi waxay dhacdaa tani xaaladani dhirta qaar ayaa waxay diidaa inay biyaha. Haddii aan nidhi irrigationku waa waraabkii geedka la waraabinayay, drainagekuna waa in biyaha excesska ayna dhirta u baahnayn laga saaro wey. Marka waxaynu ka hadli doonaa halkan faa'iidada uu leeyahay drainagekani iyo waa maxay drainage marka hore, faa'iidada uu leeyahay dhirtii ama drainagekani uu leeyahay, iyo sidoo kale hababka kala duwan ee biyaha dhirta looga saaro ee drainageka loo isticmaalo. Shan hab oo biyaha dhirta geed beertii looga saarayo ayaynu ka hadli doonaa, ardayo. Haddaba water drainage markaynu leenahay, waa maxay water drainage? Water drainageku micnaheedu waxa weeyaan waa gathering of excess water, waa in laga saaro meesha excess water, biyaha saayidkaa waa in meesha laga saaro, from the field, biyihii ku saayidkaa ee ayna dhirta u baahnayn waa in laga saaro, or land for the purpose of making land suitable for crop production and other uses in agriculture. Waa maxay ujeedada loo sameynaya marka? Weyaan water drainage micnaheedu waxa weeye waa in laga saaro biyaha saayidkaa beertii ama dhulkii laga saaro, ujeedaduna ay tahay in laga dhigo meeshii mid ku habboon inay dhiri ka soo baxdo ama agricultureka noociisii kala duwanaa useskii kaleba ay ku habboonaato. Marka waxaa la sameynayaa water drainage in biyihii beerta laga saaro. Biyahaasina waxay laga yaabaa inay dhirta qaar ay caqabad ku yihiin, ay dhirta qaari biyaha badan ayna ku bixin. It's important, waa muhiim. Haddaba waa maxay important of drainage, water drainage? In biyaha dhirta laga beerta laga saaraay Biyaha saayidka ee excesska in beerta laga saaraay, waa maxay faa'iidada ay leedahay marka? Okay, faa'iidadeedu waxa weeye, it is important because, waa muhiim maxaa yeelay, land preparation is readiness. Land preparation, dhulkii la diyaariyey wuxuu diyaar u yahay to plant crops is not. Haddaba dhulkii loo diyaariyey in wax laga beero, inay mare ka soo baxaan ama plant cropska lagu beeray, suurtagal maaha ama de uma habboona flooded condition. Dhirta qaar baana marka la beerayo ama midhaha qaar baa marka la beerayo u baahnayn biyo saa'ida. Under flooded condition, biyo dareerayo ama biyo fara badan oo daadada uma baahno, waayo dhibaato ayay u geysanaysaa, geedkiina si fiican uguma baxayo. Sababta markaa muhiimadeeda waxa weeye, dhirtii nooca ahayd ee diideysa biyaha saa'idka ayay ku habboon tahay xaaladani. Markaa biyihii baa laga saaraya iyadana. Faa'iidada labaad waxa weeyaan, plantiga intooda badani kuma baxaan excess waterka ama way ku dhintaanba. Oo qodobka labaad, faa'iidada labaad ee drainageku leeyahay, water drainageku leeyahay, biyo saaridda oo beerta biyaha laga saarayay, faa'iidada labaad ee leedahay waxa weeye in ay dhirta qaar ayna ku bixinba biyaha saayidka ama ayba ku dhimato excess water. Qodobka saddexaad waxa weeye, biyaha saayidka ee beerta ama ciidda ku jiraayay waxay ka qaadanayaan minerals, nutrientigii, such as fertilizerski, waxyaabihii bacriminta loogu talagalay dhirtan ay nafaqada ka helaysay ayay qaadanayaan. Marka biyahaasi waa in meesha laga saaraa si aynay macdintii geedka uga qaadan. Haddaba sideebaa looga saaraa? Waa maxay methodska drainageka loo sameynaya? Drainageka waxa weeyaan biyihii in laga saaro meeshaasi. Waa maxay habka loo sameynaya? Qaabka loo sameynaya maxay tahay? Qaabka loo sameynaya waxa weeye, there are various methods of drainage. Drainagekaasi waxaa jira various methods loo sameeyo, taasoo ah in biyihii meesha laga saaro. Haddaba qaababka loo sameynaya maxay? Surface drainage waxa la jira. Surface drainage waxa weeyaan flooding or stagnant water, daadadkii ama biyihii meesha fadhiyey, can be drained from the land, waxaa laga saarayaa dhulkii, through the canals, iyadoo waa moosaska waa la faruraya biyihii beerta ku jiray. Qaabkani waxaa la subsurfaceka, dusha marka la joogo, waa qaabkani. Waxa weeye waa in biyihii beerta ku jiray meelun laga faruro, laga sii daayo, sida halkaan ka arkayno. Deetana biyihii maxay sameynayaan? Dibadda ayay u baxayaan. Subsurface baa dhahdaa. Flooding or stagnant water. Stagnant water waxaa dhahdaa waa daadkii ama biyihii meesha fadhiyey. Waxaa lagu sameynayaa can be drained, waa la daadinayaa, from the land, dhulkii baa laga saarayaa oo laga shubayaa, through the canals, iyadoo laga saaraya maxay? Canals. Waxa la dhahdaa canalska waxa weeye waa meel la jeexay ama meel moos la dila, la faruuray ayaa laga saaraya. Or draining canals baa loo yaqaana. Halkaas saasa looga saaraya. Qaabka labaad waxaa loo yaqaanaa subsurface drainage baa dhahdaa. Waa habka labaad ee beerta biyaha looga saaraya. Beertii biyaha dhex fadhiya, tuumbo dheer baa lasoo qaadanaya oo meelaha dhexda ka daldaloosha. Deetana tuumbadaasaa ciidda la dhex gelinayaa. Deetana waxay sameynaysaa, biyihii waxay soo dhex galgalayaan tuumbadan. Tuumbada markay dhinacyada meelaha daldaloole kasoo galaan, ugu dambeyn afkan ayay ka baxayaan, halkaasay ka baxayaan. Marka tuumbadiiba beertii biyaha kasoo qaadaysa. Biyihii oo iska dhe beertii dhex yaalay ayaa waxaa la sameynayaa in tuumba la dhex geliyo. Tuumbadaasi laakiin waxay leedahay pores ama perforated bay leedahay pipes, waa meelo daldaloola, waa pipe ama waa tuumbo laakiin daldalool leh. Daldaloolkaasi biyuhu kasoo dhex galgalayaan, meelo kala duwan ayay ka dalooshaa. Biyihii markay soo galaan, biyihii waxay ka baxayaan cirifka ayay ka baxayaan. Waxaana loo dhigaya qaab slope oo kala sareysa ayaa loo dhigaya tuumbada beerta dhexdeeda. Dabadeeta biyihii badnaay ee excesskii halkaasa ka baxayaan, beerta cirifkeygii bay ka baxayaan, sidaas ku badbaadayaan. Subsurface drainage waxa weeye perforated or porous pipes, waa tuumbooyin ama waa tuumbooyin le meelo daldaloola, can be laid, ayaa la dhigaya, in the soil, biyaha dhexdooda ayaa la dhigaa, oo biyihii dhexdeedii ama ciid waxa la dhex dhigaya, ciidda dhexdeeda ayaa la dhex gelinaya. Ma aha ciidda dusheeda, laakiin waxa la dhex gelinaya ciidda dhexdeeda, ciidda surfaceka dusha ama qayb dhexe ayaa bartankaasa la dhex gelinaya. Dabeete marka halkaa la dhex geliyo, just under the ground, dhulka hoostiisa, under the ground surface, surfaceka hoostiisa la gelinaya. The water seeps into the pipes, biyihiina waxay u muusayaan ama ay dhex galayaan, u liigayaan pipeka, tuumbada meelihii ka daldalooshay bay ka galayaan. Dabeete waxaa dhacaya marka in biyihii tuumbada dhex galay ay dhammaantood cidhibka kale ay ka baxaan. Deetana beertii biyihii saayidkii ay saa uga baxaan. Qodobka saddexaad waxaa la dhahdaa waa qaabka loo yaqaano pumping water. Pumps can be used to pump out stagnant water. Biyihii fadhiyey ayaa waxaa la sameynaya ijiin baa lagu xidhaya, dabeetana laga saaraya meeshii. Stagnant water waxaa la dhahdaa waa biyaha meel fadhiya. Biyihii baa ijiin lagu xidhaya, deetana ijiinkaasaa tuuraya biyihii meesha beerta ka dhex ku tuuraya biyihii saayidka beertii. Markaa intii ku habbooneed baa u hadhaysa. Markaa qodobka afraad ee la sameynaya waxa weeye Waxaa la samayn karaa in dhirta qaar oo ah dhirta, mataqaanaa, dhirta qaar oo biyo badan u baahan in meeshii lagu dhex beero. Beertii waxa time bay qaadanaysaa, laakiin waxa weeye biyihii saayidkaa si ay dhir waxaa jirta biyo fara badan u baahan si ay u baxdo. Markaa dhirtaasi noocaasa ayaa waxaa la sameynayaa, meesh baa lagu beerayaa si ay biyihii saayidkaa u wada qaataan. Qodobka waxaa dhaha planting appropriate trees. Waxaa lagu beerayaa meeshan appropriate trees baa lagu beerayaa. Some plants species, dhirta qaar kamidii haddaba, speciesga ama noocyada dhirta qaar kamidii, especially eucalyptuska dhirta la yidhaahdo, oo waa dhir loo isticmaalo qaab daweedoo kale ayaa la yidhahdaa dhirta noocani. Dhirtani haddaba waxaa loo isticmaalaa iyada, waxaa loogu beeraa meelaha ay biyuhu ku badan yihin baa lagu beeraa si ay biyo fara badan ay u nuugto. Have a high demands of water. Dhirta noocanihi, gaar ahaan geedka noocaasi ama dhirtaasi, waxay u baahan yihiin high demands of water, biyo fara badan bay u baahan yihiin, such as that if planted, haddii lagu beero, in marshy area, meelaha ay biyuhu ku badan yihiin ee biyo badan laga helo, beeraha ay biyuhu ku badan yihiin, they will use up, waxay isticmaalayaan, the water and leave the dry. Deeta waxaa sameynaysaa geedkiina biyo badan buu helayaa, meeshana dry bay noqonaysaa, biyihii saayidkii ayay ka qaadanayaan. Marka qaabka kale ee beerta biyaha badan looga ilaalin karaa waxa weeye waa iyada oo lagu beero dhir fara badan, dhirta nooca dhiryada noocyada biyaha badan u baahan in lagu beero meesha. Constructing raised beds. Waxaa kaloo la sameynaya ereyga bed waxaa lahahdaa beds seed bedku waxa weeye maadaama dhulkii biyo badan joogaan, waxaa la dhisayaa meel sarreysa oo ay midhihii lagu beero. Deetana biyihii saayidka ayaa dhulka way ka badbaadayaan. Inta meel la dhiso ayaa meeshaa loo habeynayaa meel ay wax ka bixi karaan. Dabeetana meeshaas sare ayaa lagu beerayaa midhihii loo baahnaa. Ciid dhulkiina ay biyuhu yaaleenna way ka badbaadayaan. Markaa midhihii si fiican bay ama dhirtii u baxaysaa. Waxaa dhaha constructing raised beds. Waxaa la dhisayaa raised beds baa la dhisayaa, beds baa la dhisayaa, ama meel seedkii lagu beeraa la dhisayaa oo sarreysa ayaa la dhisayaa. This facilitate the growing of crops. Tani waxay noo sahlaysaa markaa growing crops, in ay midhihii baxaan, ay ka baxaana on raised bed, bar sarreeya ama meeshii seed ka baxayo oo kor loo qaaday, above the water level. Water levelka waxa weeye meel biyihii badnaa ka sarreysa ayaa lagu beeraya in the ground, dhulka. Dabeete waxaa dhacaysa markaa in ay biyihii intii ay u baahnaayeen uu geedkan ay dhirtan ay qaadato, dabeetana ay biyihii badnaaye ay dhibaatada u keenayeen ay ka badbaadaan, dabeetana ay saa ku baxaan. Waxaynu eegaynaa marka qaybta ku xigta qodobkeena cashirka ku xiga waxa weeye waa agricultural tools. Wax loo yaqaano agricultural tools waxa weeye waa qalabka uu u baahan yahay beerooluhu ama ninka xoolaha dhaqayay baa loo yaqaana agricultural tools. Farm tool and equipment baa la dhahdaa. Waa sheyada ama waa wixii xoolahan lagu dhaqayay ay xoolo u baahnaa ama beertan in gacanta wax lagaga qabtaay, waxyaabihii sheyadii loo baahnaa ayaa wax loo yaqaanaa farm agricultural tools baa dhahdaa. Farm tools and equipmentigu haddaba waa maxay? The farmer has many types of jobs. Beeroolu wuxuu leeyahay, wuxuu qabtaa shaqooyin kala duwan. Have many types of jobs to do on the farm. Waxaa jira beerooluhu shaqooyin kala duwan oo beerta ka qabto. Waxaana kamid ah tending crops. Waa inuu ereyga tending waxa weeye waa dhirtii in la habeeyo oo la hagaajiyo ama dee waxa weeyaan caring lagu sameeyo dhirtaa, markasta foojignaan lagu hayo, wixii qalloocsamaya la toosiyo, kuwaasaa kamid ah. Looking after animals, in la xanaaneeyo xoolihii ayaa iyadna muhiima, iyadna lafteedu tools bay u baahan tahay ama equipment bay u baahan tahay. Constructing building, in meel loo dhiso oo ama deyr lagu xidho xoolihii, deyr loo xidho ama beerta deyr lagu xidho, waxaasoo dhan waxay u baahan iyaguna tools bay u baahan yihin. Repairing materials, shayadan beerta ama xoolaha laga shaqeynaya iyagna hadday xumaadaan waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo maxay? Repairing. Waxa la repairing waxa weeyaan dib u hagaajin ay iyagna u baahan yihin. Marka haddaba these different activity, shaqooyinka kala duwan of tools and equipment, these different activities needed. Haddaba activityadan kala duwan ee meesha ka dhacayay ama beerooluhu qabanayay ama kan xoolaha dhaqaya qabanayay waxay u baahan yihiin variety of tools, shaye kala duwan bay u baahan yihiin ama alaabo kala duwan bay u baahan yihiin iyo equipment, shaye loo lagu qabta ayay u baahan yihiin. Tools and equipment are classified on basis of the job designed. Haddaba toolskani waxaa loo qaybiyaa iyadoo loo salka sal ay u yihiin shaqada ay qabanayaan, shaqada loo design gareeyey ama loogu talagalay iyagoo loo eegayo. The glass are classified into, waxaa loo qaybiyaa garden tools. Waxaa lahdaa garden tools waxa weeye waa waxyaabaha laga shaqeeya beerta. Garden tools and equipment waa for crop production baa loo isticmaalaa, oo beertii ayaa maxaa laga shaqeynaya? Beer haddii la beerayo.
Waxay u baahan tahay iyadu tools gaara ayay u baahan tahay, equipment gaara ayay u baahan. Toolsku waa alaabadii lagu isticmaalaya beerta laga shaqeynaya, sida yaambadii, waxa weeyaan kuwii lagu qodiyay, majarafadihii, waxaan oo dhan waa tools. Kaariyoonihii la isticmaalayay, ijiinadii, cagafyadii, all this waxaa loo yaqaanaa waa tool and equipment baa la odhanaya. Plumbing tools baa jira iyaguna oo ah u baahan qodob. Halkaa waxaa ka dhex maqan animal livestock production baa jira isaguna oo u baahan isaga laftiisu in xoolihii lagaga shaqeeyo. Qodobka labaad waxa weeyaan isaguna waa plumbing tools baa dhahdaa, waa kuwii wax lagu rogayay ama tuumbooyinkii wixii la isku xirxiyay. Workshop tools and equipment ayaa jira iyaguna. Machinery tools and equipment baa jira. All this waxa weeye waa shaqooyin la qabanayo, mid mid baynu arkaynaa. Markaa garden tools and equipment markaynu ka hadlaynaa, garden tools waxaa dhahdaa waa beertan la beerayo shayadii waxay u baahneyd, qalabka u baahneyd laga shaqeynaya. Qalabka beerta laga shaqeeya loo yaqaanaa garden tools and equipment. These tools and equipment are used to crop production. Toolskan ama alaabahan beerta loo isticmaalaya waxaa loo isticmaalaa in midho lagu soo saaro ama dhirti lagu beero. Ka koowaad waxa weye waa panga. Pangada ayaa loo ihahdaa. Waxaa loo isticmaalaa iyada cutting, in wax lagu jaro, ama digging, ama dhulka lagu qodo, ama cultivation lagu sameeyo. Digging and cultivation waa isku mid un. Marka shaqada ay qabanaysa iyo magaceega meesha inoogu yaala iyo sawirkeegii oo diagramkaasi. This panga ayaa la dhahdaa, pangada waxaynu naqaano. Qodobka labaad waxa weeye waa hoe oo ah maxay? Waa yaambada ta la idhaahdo. Yaambadaas hore mid waxa weeyaan farale iyo mid caadiya, fork chamber ayaa la dhahdaa. Marka usekeegu waxa weeyaan waa cultivation. Maxaa loo isticmaalaa yaambada? In dhulka lagu qodo. Tan kale ee faraha leh waxaa loo isticmaalaa iyadna sidoo kale waa cultivation, waxunba lagu qodaa taa faraha leh. Laba nuuc weeyi. Markaa waa forked baa la dhahdaa, waa tan faraha leh iyo tan kale caadiga ee dhamaystiran. Waa yaambada waxaynu u naqaano ee garhka godin. Kan waxaa la dhahdaa waa rake, waa kan qashinka iyo waxyaabahaasaa lagu collect gareeyaa oo seed bedkana waa lagu level gareeyaa, lagu simaa meeshii midhaha lagu beerayey ayaa lagu simaa. Rake baa loo yaqaanaa. Waa collecting trash, waxaa lagu ururiyaa wixii qashina ayuu ka dhex urinaya. Marka meeshii la qodo, wixii qashina dhex yaallay ama geedaha ayuu ka dhex quraya. Leveling seed bed, wuxuuna simayaa oo leveling ku sameynaya seed bedkii, sheyadii meeshii seedka lagu beerayay ayuu wuxuu ku sameynaya leveling. Waxaa la dhahdaa leveling. Waan eege, 21 iyo 22 bay socotay. Halkaasaan ku joojinaya. Markaa taaban xidhay rakegaasi. Marka waxaa loo isticmaalaa waa collecting trash baa la dhahdaa. Waa in waxyaabihii trash wax weeyaan waa qashinka in lagu ururiyo. Leveling seed bed in kaloo lagu sameeyo maxay? Seed bed waxa la dhahdaa. Seed bedka waxa weeye waa meeshii wax lagu beerayay in lagu simo weye. Slasher baa jira isaguna, waa cutting woods and grass, waa maqaskaa yar. Waxaa loogu talagalay in waxyaabihii dhirtii saayidka ahayd meesha lagu, maxaa lagu sameynaya? Waa in lagu guuro, lagu guro cawskii iyo woodskii, waxyaabihii meesha kasoo baxayay. Okay, waxaa jira iyaguna waxaa lahdaa garden fork, waa baasha yaree faraleyda. Iyaduna waxaa loo isticmaalaa lifting manure, in lagu qaado maxay? Lifting manures or composting, digging. Waxa composting or digging intana loo isticmaalaa. Waxaa lagu qaadaya waxyaabihii compostiga manureka ahaa ee dhirta u fiicnaa ama fertilizerka ay ka heleysay, iyo composting oo lagu samey or composting baa lagu sameynaya. Wixii baa lagu qaadaya, meel baa lagu dhigaya, ama digging baa lagu sameeya, dhulkii baa lagu qodaa. Labadaba loo isticmaala. Trowelku waxa weeye waa baasha yaree u eg tan wastaadsu isticmaalo, dhooqada ama gidaarka ku masaxo. Marka waxaa loo isticmaalaa tan lifting seedlings, iniyihii baxayay baa transplanting, halkan ay ka baxeen waa la soo qaadaya, intoo gunta lagu soo rajiyo tana lagu qaadaya, meel kale lagu beeraya. Waxaa loo isticmaalaa lifting, in lagu qaado seedlings, iniyihii baxayay ee biqilkii baa lagu qaadaya, and transplanting, deetana meel kale ayaa lagu beeraya. Taasaa loo isticmaalaa iyadana. Qaabkaasay iyay leedahay. Cashirkeenu maanta halkaasaynu ku joojinaynaa. Intaynu xiisadan xiisada ku xigta aan isku iman doono, xiisadeena oo ahayd xiisadii 12aad ee cashirkeena taxanaha cashirkeena form one-ka termka hore, halkaasaynu ku joojinaynaa. Intaan xiisadan xiisada ku xigta isku imanayno, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba, Awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno,